Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Cateye Gaafane, ayaa maanta si rasmi ah usoo xidhay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe ee fasalka sideedaad ee gobolka Awdal. Waxaana xidhitaanka imtixaanka shahaadiga ah hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee heer qaran iyo heer gobol, kuwaas oo ardayda u rajeeyey inay guul ka gaadhaan imtixaankan.
Imtixaankii dugsiyada dhexe oo inoo bilaabmay Sabtidii, maantana inoo soo dhammaaday guud ahaan gobolka Awdal, Ilaahay baa mahad iska leh. Imtixaankaasi wuxuu ahaa mid nabdoon oo maasha Allah wanaagsan gobolka oo dhan, buuraleda iyo xeebaha iyo oogadaba, maasha Allah, nabad iyo caanuhu kusoo afmeermay. Waxaa noo galay sanadkan imtixaankaasi 87 iskuuloo dugsi dhexe oo le kuwa eydad kale. Waxay ku galeen 87-kaa dugsi 18 goobood. 18-kaa goobood ardayda sii fadhiisatayna 2638 arday iyaa u fadhiistay. Goobaha maanta xiroonaya waxa weeyaan 18-kii goobood ee dugsi dhexe 13 ka mid ah xiroonaya, halka shan ka midihina ay yihiin isa saaroo ay mataana la yihiin dugsiga sare aysa sugayaan haddii Ilaha yidhaah.
Maanta oo saacadahaan iminka idinla hadlaynaa waxaa imtixaankii dugsiyada dhexe oo ahaa 18 goobood oo ay ku gelayeen guud ahaan gobolka Awdal, 18-kaa gooboodba si nabadgelyaah oo qurux badan oo amniya ayuu imtixaamkaasi ku gabagaboobay. Waxaanu ku faraxsannahay in imtixaamkii qaranku uu sidaa rasmigaa ee quruxda badan bad iyo beriba gobolka Awdal uu uga suuro galay uuna soo gabagaboobay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa bahda waxbarashada ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka iyo howlwadanada xafiiska imtixaamaadka qaranka, oo ina la-aantood suuro gasheen howlaha quruxda badan ee suuro galay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa bahdii maxaadaanay ciidanka amniga ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal ee sida hagarla-aanta noola shaqeeyay.
Imtixaankii fasalka sideedaad ee gobolka Awdal guud ahaan saasuu inoogu xidhan yahay. Wuxuu inoogu soo dhammaaday si xasilooni leh, deganaan leh, habsami socod wanaagsan leh. Wasaaradda waxbarashada iyo ciidamada booliska oo kaalin muhiima ka qaatay imtixaankana aad baan ugu mahad celinaynaa. Guud ahaan ardaydii imtixaanka maanta uu soo dhammaaday fasalada sideedaadna waxaan u rajaynayaa guul, inay kaalin muuqata ka qaataan natiijooyinka gobollada dalka ee imtixaanaadka soo bixi doona. Horumar fiican baan rajaynayaa.
Ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal muddadii aan ku sugnayn gobolka Awdal sida wanaagsan hagarlaanta noola shaqeeyey. Muddadii aan ku sugnayn goobo badan oon soo marnayna wax badan oo waxa weeyaan aanu ku soo aragno wanaagsan. Waxaan gobolka Awdal guud ahaan uga mahad celinayaa ciidamada booliska, howlwadeennada imtixaanka, sida hufan ee wanaagsan ay u shaqaynayeen muddadii aanu kormeerka ku samaynay ilaa maalintii uu bilaabmay waa joognay.
Sidoo kale qaar ka mid a ardayda dhammaysatay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad oo dareenkooga cabiraya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Cismaan Maxamuud. Wallaahi mar koobaad ilaah baa maaskale, mar labaad dee macallimiinteena, inkastoo aan maanta soo dhammaynay oo farxad guud ahaan noo ahaatay oon soo dadaalnay, dee caqabadii sideedaad aan ka soo baxnay, tii kale noo harsan tahay insha Allah. Dee form fourkana insha Allah dee waan dhammayn doonaa.
Koowaad waxay sugnaatay Alle subxaana watacaala inoogu soo gabagabooday, mahad Allah leh. Markaa koowaad imtixaanku maanta uu iska roonaa, inkastoo intii hore iska wada fududaa imtixaanku. Marka koowaadna xagga waxaan uga mahad celinayaa labadeeda waalid ee saaga igu soo dhiirigeliyey inaan maanta imtixaankayga waana kasoo ducaystay labadeeda waalid, macalimiinteena. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto imtixaankayga, kana farxiyey sheegay waalidkeena, dadkeena, macalimiinteena, aanan wada galno form one annagiyo ardaydeena oo aanan kala hadhin. Waxa kaliya lagu farxaya waa ardayda oo ku wada galna anagoo wada duubo form one aan wada fadhiisano. Markaa waan ku wada faraxsanahay inaan wada Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa uu naga dhigo kuwii guuleysta ee wada balaas wada keena.
Imtixaankaas uu fududaa wallaahi aad, maando maando yaro kugu dhegto mooyaane inta kale iska fududayd. Si nabadan uu noogu dhammaaday insha Allah. Waan baryaynay inay saas noogu dhammaadaan.